Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. In Kacbada la burburin doono aakhiru zamaanka waxaa ku timid axaadiis saxiix ah oo ka sugnaatay nabigeena calayhi salaatu wassalaam, kuwaasoo ku sugan kutubta sunnada oo ay ka mid yihiin Bukhaari iyo Muslimba. Sida caanka ahna waa in arrinkani uu dhici doono aakhiru zamaanka, inkastoo la isku khilaafo in zamankaasi si cayiman loo xadido, waxaana habboon in aanan la cayimin xilliga ay arrintaani dhici doonto, maxaa yeelay waxay ka mid tahay arrimaha qaybka ah ee aanan la inagu kallifin in aan wax iska weydiinno. Waxaa waajib ah oo keliya in aan ishaarno in arrintaani ay dhici doonto aakhiru zamaanka, xilligaasoo qiyaamuhu uu ka dul dhici doono kuwa ugu sharta badan khalqiga. Haddaba yuu yahay ninkan Kacbada burburin doona oo lebiskeedana ka xadi doona oo uu nabigu inooga digay calayhi salaatu wassalaam? Hadduu Alle idmo, waxaan arrintaas oo faahfaahsan ku ogaan doonnaa muuqaalkan gudihiisa. Daawasho wacan. Balse ka hor inta aanan bilaabin, fadlan daawade ha iloobin muuqaalka inaad like saarto. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Wuxuu yidhi Sheekh Cabdulaahi ibnu Suqayl oo ka mid ah culimada Sacuudiga, waxaa soo arooray axaadiis ka sugnaatay xabiibkeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam, kuwaas oo caddaynaya Kacbada xaalkeeda markii la gaaro aakhiru zamaanka. Haddaba aan dhagaysanno axaadiistaas naskooda. Xadiiska ugu horreeya, can Saciid ibnu Samcaanin qaal: samictu Abaa Hurayra yuxadisu Abaa Qataadata qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: yubaayicu lilrajuli bayna alrukni waalmaqaam, walan yastaxilla hada albeyta ilaa ahluh, faida istaxalluuhu falaa tascal can halakati alcarab, huma tajii'u alxabasha fayukhribuunahu kharaaban laa yucammaru bacdahu abada, wahum aladiina yastakhrijuuna kanzah. Waxaa Saciid ibnu Samcaan radiallaahu canhu laga wariyey in uu yidhi: waxaan maqlay Abuu Hurayra oo Abuu Qataada u sheegaya, wuxuu yidhi rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalam: waxaa nin khilaafada muslimiinta lagula mubaayacoon doonaa inta u dhaxaysa Xajarul Aswadka iyo Maqaamu Ibraahiimka dhexdooda, ninkaasoo culimmadu ay sheegaan inuu yahay Mahdiga. Wuxuu kaloo yidhi sala allahu calayhi wasalam: beydkan Kacbada ah cid kale ma bannaysan doonto xurmadiisa ilaa ahalkiisa mooye. Haddii ay bannaystaanna waxba ha ka weydiinin Carabta halaagsamiddeeda, ama waxaa aad u soo dhowaatay Carabta halaagsamiddeeda. Kadibna Xabashi ayaa intay timaaddo beydka kharribi doonta, kharribiddaasoo gadaasheeda aanan dib dambe loo camiri doonin. Iyaga ayaana noqon doona kuwa soo saari doona Kacbada kansigeeda ama kaydkeeda, ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu alimaamu Axmed, wa qaala shaykhu alalbaaniyu xadiidun saxiix. Xadiiska labaad, can Saciid bni lmusayibi radia allahu canhu ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: yukharibu alkacbata du suwayqatayni min alxabasha. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wassalaam: waxaa Kacbada kharibi doona mid leh lugo yaryar oo ka soo jeeda Xabashida. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Xadiiska saddexaad, can Ibnu Cabbaasin radia allahu canhuma ana annabiya sala allahu calayhi wasalam akhbarahu qaal: kaannii anduru ilayhi aswadu afxaj yanquduhaa xajaran xajara, yacni alkacba. Cabdullaahi ibnu Cabbaas radiallahu tacaala canhu wa ardaah ayaa waxaa laga wariyey in nebigu sala allahu calayhi wasalama uu u sheegay oo uu ku yidhi: Waxaad mooddaa in aan eegayo isagoo madow oo labadiisa bowdo ay kala fog yihiin oo Kacbada dhagax dhagax u kala jejebinaya. Rawaahu Albukhaariy. Xadiiska afaraad. Can Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: yukharibu alkacbata du suwayqatayni min alxabasha wayaslibuhaa xilyataha wayujariduhaa min kiswatiha, walakaannii anduru ilayhi usaylacu ufaydac yadribu calayha bimisxaatihi wa micwalih. Cabdullaahi ibnu Cumar radiallahu canhuma ayaa wuxuu yidhi: waxaan maqlay rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalama isagoo dhahaya: waxaa Kacbada kharribi doona mid lugo yaryar oo Xabashida ka soo jeeda, wuxuuna ka qaadan doonaa dahabkeeda, wuxuuna ka siibi doonaa ama ka dejin doonaa dharkeeda. Waxaad mooddaa in aan hadda eegayo isagoo tima adag oo lugihiisu ay kala fog yihiin oo Kacbada ku garaacaya masaartiisa iyo qalabkiisa, ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Balse ma iska hor imaanayaan axaadiistan hadda aan soo sheegnay iyo qowlkii Alle subxaanahu wa tacaala ee ahaa: awalam yarow annaa jacalnaa xaraman Aamina? Kufaarta Mako miyaysan arkaynin in Mako aan ooga dhignay mid aamin ah oo naf iyo maalba ay u nabadgelayaan ahalkeeda? Waxaa su'aashan looga jawaabay in arrinkan dhiciddiisa ay noqon doonto aakhiru zamaanka markii ay qiyaamadu soo dhowaato, markaasoo dhulka uusan ku hari doonin qof Alle magaciisa sheegaya ama Allaah Allaah odhanaya. Axaadiistan dhammaantooduna kama hor imaanayaan qowlka Alle subxaanahu wa tacaala ee ah: awalam yarow annaa jacalnaa xaraman Aamina? Maxaa yeelay waxay arrintaasu ku dhacaysaa muslimiinta gacantooda. Wuxuuna ku dabaqan yahay qowlka rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalama ee ahaa: walan yastaxilla haada albeyta ilaa ahluh. Beydkan xurmadiisa waxaa bannaysan doono oo ku dhex dagaalami doono ahalkiisa. Kadibna waxaa dhici doona wixii uu nebigu sheegay calayhi asalaatu wassalaam, waxayna ka mid tahay calaamadaha muujinaya nebinimadiisa. Aayaddan dhexdeedana kuma sugnaa wax tilmaamaya in uu joogto yahay amniga aayadda lagu dhex sheegay. Wallaahu aclam. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheena sharafta leh, fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.